Warbaahineed qaar ka mid a dhaqdhaqaaqii SNM ay maanta ku qabteen Huteel Xaraf ee magaalada Hargeysa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu duceeyey in xilkaasi uu qaaday in uu Alle ku asturo. Haddaba dhammaantood iyagoo hambalyadaasi diraya waxay yidhaahdeen:
Marka hore waxaan doonayaa dhammaan halka inaan ka hambaliyeeyo dhammaan qaranka Somaliland doorashadii fiicnayd ee sida mugga iyo miisaankeele ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu dareereen iyo guushii ka soo hoyatay. Waxaa kaloona hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Dooda doortayna waan hambalyeynaya, mujaahidiinta waa hambalyeynaya, shacabweynaha waa hambalyeynaya, ummadoo dhan islaamka waa hambalyeynaya.
Weli may dhicin dhowr iyo 20 sannadood xafladdaasoo kale amba kulankaasoo kaleo ina soo maray. 83-kii, 93-kii, maalintii dhulka laynaga wareegaa inoogu dambaysay. Alxamdulillah, maanta waxaan ku faraxsanahoon dareemayaa wixii inaga tegay inay inoo soo noqdeen. Waxaanaynu maanta hambalyaynaynaa dhammaan xusbiyadii tartamay, mid mucaarid ahaa iyo mid muxaafid ahaaba.
Mooyaane mujaahid iyo ciidamada qaranka Somaliland intaba hambalyaanu diraya, iyo Somaliland weynta ballaadhan ee shicib ee dal iyo dabad iyo gudaba joogta hambalyaan wada gaadhsiinayaa dhammaan. Guusha aad guulaysateen dhammaan waynu wada guulaysanay. Mujaahidiintana maanta waa u guul aad iyo aadoo taariikh ugu taalla buugga oon duugoobahayn.
Halkan waxaynu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaynu kaloo halkan ka hambalyaynaynaa madaxdii asxaabta qaranka ee u hoggaansatay natiijadii sida xorta ee xalaasha u dhacday.
Ka hambalyaynaya mujaahidiintii SNM oo maanta halkan iskugu timi oo isku mida oo wada hambalyaynaysa madaxweynaha iyo asxaabta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qarankaba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa mujaahid iyo mujaahidka laynoo doortayba, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, in Ilaahay xilkaa loo dhiibay uu ku asturo, Ilaahay inuu xilkaa loo dhiibay ku asturo.
Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanan Ilaahay uga baryayaa inaa Ilaahay xilkaa la saaray uu u fududeeyo. Dhammaan dadka Somalilandna waan hambalyaynaya.
Waxaanan aad u hambalyaynayaa sidii wanaagsaneed dadka Somaliland dhammaantood ay dad madaxdooda sharafta le u doorteen iyo xisbiyadii taageeray markii guusha laga helay si wanaagsan u hambaliyeeyey.
Xogeenka cusub ee la doortay. Sidoo kale waxaanu hambalyo uga diraynaa xisbiyadii ay la tartameen ee hambaliyeeyey iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland sida fiican u codeeyey. Dhammaantood ayaannu hambalyo uga diraynaa.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.